N'emikwano gyaffe gyonna.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu joognay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Bartan aan saaka taaganahay waxaanu doonayna inaan waqtiga ku qaadanno, iyadoo ah keyn aad u weyn ay joogaan dhammaan xayawaanada duurjoogta oo dhan. Gawaadhidan dhinacayga taagan ayaa bartan laga kaxaystaa. Marka waxaanu doonaynaa bartan inaad waqtigayga nagula qaadataan. Daawasho wanaagsan. Waxaan taaganahay afaafkii hore ee laga geliyey beerta xayawaanka. Waxaan rajaynaa inaan idinkuna noo soo ducan doontaan. Ardayna mar waxaad laabtaan mar walba.
Hadalkiisu baqaya, baqasha ka muuqata.
Maanu nin baqamiy. War anigu nin baqamiy. War anigu nin baqamiy niyo. Adigu Khaalid TK. Let's go Maria niyo. Waayahay saaxiib yaal, saad arkaysaan waxaanu soo gaadhnay bartamihii keynta. Keyntan waa keyn dhex taalla magaalada, waana keymaha ugu waaweyn. Xayawaanaadkii kaloo dhan way ay joogaan, laakiinse waxaa ka maqan maroodigii. Maroodigii maadaama uu cunto aad u badan uu cunayo, isaga waxaa laga cabsaday inuu diirka soo jebiyo, kadib uu magaalada soo galo, uu bartaana khasaare aad u weyn uu ka geysto. Marka waxaanu doonayna inaan hore usii soconno, idinkuna hanaga cajsin. Waa raggu waa ay soo degeen.
Waxaa soo xasuustay mataqaanaa?
Haye haye haye.
Nin baa beri wuxuu sameeyey baa layidhi, berigii waayadii hore dee ee gawaadhidii dhaynayaasha magaalooyinka hoose furta waddooyinka jirinta Gawaadhiduna dee yaraayeenba.
Haye.
Ayaa nin baa gaadhi soo iibsaday moogta.
Haye.
Dhaynihii benji ku qoray libaaxa laalays buu ku qoray.
Libaax xalaalay.
Haa, laalays buu bixi jiray moogta.
Laalays buu kala bixi jiray.
Haa, iyo Hargeysa.
Haye.
Markaasaa nin baa wuxuu ku markaas libaaxii laalays intuu arkay, nin kala gaadhi soo iibsaday.
Haye.
Markaasuu ku qoray isna laabtu ma ka jeclaatay laayaane, libaaxba ma jooga laalays. Halkan baad adu libaax joogaa imika. Isaga nool nool baad dul tagnay ba.
Aad iyo aad gaadhiga waxaan ku buufsan lahayn hadda haddaba.
Haa.
Waa inaynu gaadhno.
Waxaan qoranaa libaaxii Nairobi.
Libaaxii Nairobi.
Haa.
Halkan gaariga nafteedii.
Waxaad maqli jirin hebel gorgor baa saaran. Soo gorgorka waxaa laga wadaa saa wax u raamsanayo ilaa ishii bay kala baxeen ninka baasheeda. Raqda ma aragtay? Xataa libaaxaasaa wax cun inuu kusoo kacay yar buu jiraa ninka soo raqa tubta diyaaradaha ku kacayaanba.
Waxaa halkan nooga muuqda maaha awr la sharaxay, waa geri. Gerigu waxa uu ka mid yahay xayawaanka ugu dheer weyn adduunka. Waxaa helay wahalkii wadnihiisu waxa uu u dhigmaa 50 qof wadnahood xajmigiisu. Qoortiisa waxaa ku jira bahalka sida u qoorta dheer lafaha ku jira qoorta biniaadamka in leeg. Marka waa xayawaanka ugu hurdada yar adduunka. Sidoo kale wuxuu seexdaa 5 minut buu seexdaa, ilaa wax ka yar buu seexdaa sometimes.
Wuxuu isku darsaday wadna weyne iyo hurdayaray.
Iyo hurdo yaraan.
Laakiin wuxuu ka daray mataqaanaa?
Haye.
Keligii buu socdaa, waa madi.
Dhammaan dadweynahan iga dambeeya ama gawaadhidan iga dambeeya waxay wada daawanayaan ama ay sugayaan libaaxaasi istaagaya amaba uu kacayo. Bartan saan hore idinku sheegnay, xayawaanku waa uu dhammaystiran yahay. Waxaad arkaysaan ciyaal fara badan iyo faamiliyo fara badan oo iyaguna bartan taagan. Waxaan doonaynaa kuwii kale ee shaashka lahaa, libaaxyadii kale ee shaashka lahaa. Tan waa gool weeye, laakiin waxaan doonaynaa libaaxyadii shaashka lahaa inaan soo aragno.
Waayahay saaxiibayaal, saad arkaysaan waanu isaga soo degnay gaadhigii. Haysrinin odayaasha ma naftooda naceeno, ma libaaxii bay u badhaadheen. Bartan aad arkaysaan shabag baa ku yaalla oo bartan uma soo gudbi karayo. Kaynta lafteeda aanu taagannahay waxa weeye 117 kilomitr square oo afarta beeno jaha oo aad baanay u weyn tahay. Kayntan laftirkeedu ilaa Tanzania way isku furnaan jirtay, laakiinse waxaa saameeyey maadaama ay magaaladu ay aad imika u ballaaratay oo meelo fara badan la degan yahay, saanu xayawaanku usoo baxsado aanu dadku u cunin, imika waa la kala xidhay waana la kala xadiday.
Cabdallah, haddii aan kaa dhex galo, lambarka aad sheegtay 117 kilomitr square runtii maaha lambar aad u yar. Waxa weeye kaymaha dhan baa intaa noqon kara. Marka waxaa la sheegaa kayntan inay tahay beerta ugu weyn ee xayawaan ku nool yihiin ee magaalo dhexdeeda ku taalla. Xayawaanada noocyadii kala duwanaa baa ku nool, saa soo sheegtay, marka laga reebo maroodiga. Maroodiguna cunto aad u fara badan buu u baahan yahay oo maogta waanu dee maogtahay derbiga u jabin karaa. Sidaa darteed keligii baan ku noolayn.
Laakiin dadka aan xiisaha weyn aan u qaban garanaysaa oo masaydii weyn.
Masaydii soo maaha?
Aad iyo aad.
Ina marshay markaan teginaa.
Loo geeya.
N'emikwano gyaffe gyonna.
Hadda waxaan doonaynaa qolada masayda inaan la ciyaaro ciyaar dhaqameedkooda. Hor Soomaaliynaya. Hoba. Waayahay saaxiibayaal, bartan aad arkaysaan maaha jay ama maaha ciid ama maaha dhagax, laakiinse waa dambaska foolka maroodiga. Foolka maroodiga kuwooda welibana sida sharci darrada loo soo qabto ayaa bartan lagu gubaa, iyadoon ognahay foolka maroodiga inuu qaali yahay iyo wiisha lafteedaba. Saa aawadeed waxaa lagu talagalay inaan mar dambaba aan la dilin, si ay dadku ay maroodigu ay foolka ugala soo baxaan. Maroodigii waa la dilayay, koobaana lagaga siinayay, sidaana maroodigii dhammaabaaba ku dabargo'i gaadhayba.
Qofka dhalinyarada ah waa qofka keliya ee deegaankiisa ilaashan kara si uu mustaqbalkiisa u qurxisto una ciyaalkiisa dambe ay u arkaan deegaan qurux badan. Meeshan waa sharci darro in laga qaado dambaskan. Waxa weeye waa foolka maroodiga oo la gubay iyo wiisha. Afrika marka la yidhaahdo maroodigu aad buu ugu badnaan jiray. Waqtiyadii hore ee aan ganacsigu trade markuu bilaamayey, waxay u isticmaali jireen dadku foolka maroodiga, aad buu qaali u ahaa. Waxay kaga bedelan jireen alaabay kaga bedelan jireen. Marka ganacsi buu noqday in foolka maroodiga la iib geeyo oo ay wax ku bedeshaan. Marka waddankan waa sharci darray ka tahay. Xayawaanku waxay ka taagan yihiin meel aad u sarreysa, waanay adag tahay inaad xataa ma arki kartid xayawaan magaalada dhexdeeda ay yaro bilaa camal iska ah, xataa arki maysid ya.
N'emikwano gyaffe gyonna.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.